Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirarkii magaalada Muqdisho ka socday maanta. Sida aan horeyba idinku sheegnay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaasi sida wararku ay sheegayaan, arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada laisu keeno dhammaantood oo kuwa ka maqana la keeno si maarata shirkii weynaa uu u furmo ee arrimaha masiiriga ahaa looga hadli lahaa. Safaaradda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale war ka soo saartay shirkaas Muqdisho maanta ka furmay iyo weliba baaqa iyo maarata martiqaadka loo fidinayo madaxdii kaleete iyagu shirkaasi ka maqan. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Jubbaland iyo maaragtay dowladda federaalka xalay kulan ay yeeshaan, waxoogaa is-afgarad ayaa laga gaaray arrintii gobolka Gedo, waxaana lagu heshiiyey laba xubnood oo Jubbaland iyo federaalka kala matalaya inay dhameeyaan arrinta gobolka Gedo. Haddaba arrintaasi ayaan iyadana eegi doonaa. Ugu horeyn, Jaamacow, soo dhawow. Bal shirba maanta Muqdisho ka furmay, waxaa isku arkay madaxweynayaashii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la sugayey.
Shirbeeleed.
Marka shirkan arrimo adiga dhowraha lagu soo qaaday baa la yidhi oo madaxdii kale in loo yeero. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyadana qoraal ka saartay. Bal maxaa laga filan karaa shirkan hordhaca? Mase suuragal tahay in madaxdii kale martiqaadka ay aqbalaan oo yimaadaan kuwii Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamaya dhammaan horta asxaabteena meel kastay joogaanba. Xoogaa markaad yar fiiriso, mogtahay xaaladda yar siyaasadeeda dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa in yar maaragtay, waxaad moodaa in dib loogu noqday shirkii Carte ee 2000 iyo kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo sideedii, haa, nooc yar un maaragtay waxaa kuusoo bixi.
Aad iyo Dowladda Cabdiqaasim.
Aynu ka gudubno. Yo, horta waxaa ka socda magaalada Muqdisho dadaal badan oo la doonayo bal in maaragtay siyaasadda Soomaaliya laysku soo aruuriyo. Kolba meel bay maaragtay marka lugta ka fidsanaysaa oo markii mid xagga laga soo celiyo, haddana mid baa xagga kasii boodaysa oo haa, tu kale markii haddana xagga laga soo celiyo.
Aad iyo aad. Tu meel ka sii Aad iyo aad.
Ilaahay mahadii, waxaad moodaa saddexdii nin ee maaragtay meesha hadda iyagu u muuqday inay maaragtay ku loolamayaan siyaasadda Soomaaliya oo iyagu hadda jaangoynteedii baad moodaa siyaasaddii dhammayd ee dalka Soomaaliya, saddex nin oo isku xaafado inay maaragtay ku dhex wareegayso.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa hadda taladooda inay soo aruuriyeen Farmaajo iyo Deni iyo maxaan ku dhahay Axmed Madoobe. Waxaad moodaa inaysan ka xishoonaynin ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqda moogta haddii laga leexleexdo Waxba ma hagaagayaan, ha kama xishoonayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxba ma hagaagayo.
Iyagii baa maxaan ku idhahdaa te is haysta. Haddii hadda inta si dhab ah loola xisaabtamo la yidhahdo, war annaga idinkiis haysadkiina ma rabnee, idinkoo isku xaafada safka dhinac kasoo gala haddii la yidhaahdo, maxay dhihi? Waxa kaloo dhahayaan ma yaqaana, moogtahay.
Aad iyo aad.
Haddana iyagii baa is haysto oo laleeyahay maxaan ku idhahdaa waa isku maran yihiin oo isuma tanaasulahayaan oo waa kan. Marka adigu calaa ayati xaal shir bay yeesheen maanta. Shirkaasi wixii ay ku wada hadleenba waxay adigu isla gaadheen kolley qodobo maaragtay hadda uun loo arko inay yihiin qodobo maaragtay mugdi badan uu ku jiro sida maaragtay ay ku hirgeli doonaan. Qodobaha waxaa ugu muhiimsan in shirku uu shirkii saddex geesoodka ahaa inuu noqdo shir loo dhan yahay oo maamulada kala duwan ee Soomaaliya ay Kasoo wada qayb galaan shanta maamul goboleed, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay kasoo wada qayb galaan.
Kasoo wada qayb galaan.
Taasi waxay ka dhigan tahay shirkii Dhuusamareeb waa cancel.
Waa ka kac.
Ha.
Marka ku kaloo cusub
Shir rasmiya oo Dhuusamareeb 3 yaa Muqdisho 0 laga bilaabaya.
Marka kan ma Muqdisho 4 buu noqonaa marka?
Maya, Muqdisho 0 wax noocaasa.
Muqdisho 1 buu noqonaa.
Muqdisho 1.
Waa tahay.
Soomada garan.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa shirkii Dhuusamareeb totally ba in dariishada laga tuuray. Dadaalo badan iyo maxaan ku idhahdaa to arrimo fara badan oo ay isla soo jiidheenba, waxaad moodaa qorshihii Deni iyo Axmed Madoobe ay lahaayeen inuu hirgelayo.
Waa tahay.
Waxaa marka muran ka joogaa saddexdii maamul goboleed iyo gobolkii Banaadir ee iyagu ku shiray meesha la yidhahdo Dhuusamareeb Ee 17-ka qodob soo saaray, ee 10-ka beri fadhiisay noo sheegeen, ee maxaan ku idhahdaa kharashka badan ku baxay, dee ma aqbali doona?
Dhuusamareeb. Kharashkii kharash, laakiin kii Galmudug bay isagu ma dul saarayn.
Ha. Ha, Galmudug baa la saaraa. Galmudug moogtahay Waxay kharashka u bixinaysa meesha in lagu heshiiyo, ma ogtahay?
Waa run. Wixii marka kharashka ku bixisana in maanta waxba ka jira la dhahana, iyadana waxay u aragtaa waxay u aragtaa inay tahay wax kale.
Wixiiba waxba kama jiraan, waxba kama jiraan in la yidhaahdo waa dagaal caadiya dee, waa maxaa xaqiraad iyo maxaan ku dulmi aan maxaa la aqbali karin weeye.
Aad iyo aad. Marka ma aqbali doonaan saddexda madaxweyne maamul goboleed gobolka Banaadir? Isaga waaba meeshiisaa lagu shirayaaba.
Madaxweyneyaashu hadda way ku khasban yihiin, way ku khasban yihiin inay aqbalaan wuxuu aabahood aqbalo, waa aqbali.
Mhm. Ilaan Yamamoto meesha ku jire.
Maya, Farmaajo iyagu waa ilmo Farmaajo dee.
Midda kale, safaaraddii Maraykanka ayaa ku maran meesha oo dabcan ku dhex jirta.
Ha ha
Safaaraddu waxaa leeyahay waxay soo dhoweysay martiqaadka madaxda maamul goboleedka loo fidiyey oo Villa Soomaaliya ay ku ammaantay.
Ha.
Safaaradda Soomaaliya iyadu meesha marba ku dhex jirta maxay ahayd?
Safaaradda Maraykanka hadda waa meesha hadda horta safaarad maaha, waa ergeyga dowladda Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan.
Mhm.
Waxaan u malayn safiirkii maya, nin ergeygii u horreeyey ee dowladda Maraykanka, Robert B.
Waa safiirkii. Mm.
Oakley nin la dhihi jiray baa 91-kii iyo ahaa moogta 92-gii miya wax noocaas, xilliga inkaartu ay ka taagnayd Soomaaliya ee dhibaatada badan ay ka taag, booskii Robert B.
Mhm. Mhm.
Oakley buu ku jiraa hadda Donald Yamamoto.
Yamamoto.
Ha, talada dalka Soomaaliya isagaa far ku wareejinayay.
Mhm. Weliba Muqdisho maalinkay tagayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaa la yidhi garoonka ciidamadii federaalka mayn joogin, isaga iyo kuwii Jubbaland iyo Puntland baa joogaan.
Ha. Ha, haddii ha maya, go'aanka hadda talada rasmiga ah fiiri, talada rasmiga hadda Soomaaliya waxba gacan uguma jiraan.
Weli macnaha isagaa mas'uuliyadda la wareegaya marka Yamamoto ka baxda ka soo godaa.
Yamamoto iyo ka soo go'da, haa, kolba fartu isaga uu ka qoro yaa ka qormaysa, waxaan bogaadin iyo waa kan iyo waa qaswadayaal iyo waxaas uu leeyahay, midkuu rabuu ammaanay, midkuu rabuu aflagaadeyn, wuxuu rabuu samaynayaa.
Mhm. Mhm.
Taladii marka Soomaaliya waxaa weeye uguma jirta gacanta Soomaali.
Mhm.
Waxaa hadda taladii ay ka go'daa oo maca Qaramada Midoobay ay u daba fadhidaa oo safiiradii iyo dhammaan beeshii caalamku ay u daba fadhidaa Donald Yamamoto.
Mhm. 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 Mhm.
Donald Yamamoto iyo Maraykankuna waxay sheegeen meesha lacaga badan inay kaga baxeen, 5 bilyan iyo sideed iyo 5.8 bilyan yaa nagaga baxday dheheen nabadgelyo nabadeynta Soomaaliya.
Marka waxay rab
Dimuqraadiyiinta Soomaaliyana waxay dheheen waxaa nagaga baxday walba 1.8 bilyan baa nagaga baxday dheheen.
marka wixii baan rabnaa inaan aragno
Wixii baa marka haa lacagtoodii bay rabaan meesha show inay ka soo baxdo.
Si fiican waa ta.
Soomaa garan.
Mhm.
Marka muhiimadda waxay tahay marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, talo gacanta hadda Soomaali uguma jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kolba wixii loo sheega unbay qaadanayaan. Waa la casuumay oo Villa Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey inay casuumto maamuladii, maamuladana waa inay yimaadaan.
Mhm.
Soomaadan garan.
Si fiican.
Marka haddii hadda la dhihi lahaa ha lagu xumeeyo Deni iyo Axmed Madoobena, meeshii kumaba jiraan iyagu oo iyaga naftirkoodu markii wixii ay rabeen yar uu hirgalay way isgaabinayaan oo maaragtay aada isuma soo maaragtay.
Mhm. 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 Mhm.
Villa Soomaaliya casuumaadda diraysa, safaaradda Maraykankuna marka iyadoon casuumaddii la dirin yay hambalyeysay inay ka soo qayb galaan shirka oo lagu casuumo oo ay qayb ka noqdaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kale ee hadda ka maqan.
Mhm. Waa tahay. Kaleta waa tahay. Jaamacu, saan sheegnay, waxaa tiri madaxda maamul goboleeda ka maqa shirka inay yimaadaan waa ku qasban yihiin. Shirkii Dhuusamareeb saddex wixii laga soo lagu gaaray heshiis ahaana, waxaad sheegtay in meesha uu moodo inuu baaba'ayo. Soo macquul maahan in la dhaho kaana yuusan baabi'in ee wuxuuna kan ha lagaga bedelo, ha laysu wada yimaado, wixii marka kaa laga tabanayay kan ha lagu dhameeyo?
Waa horta waa iska suuragalo, wax badan baa imaan kara oo dee waxaa la yidhi moogtahay maan rag waa mudacyo afkood baa la yidhi. Kolley marka la isku yimaado nin walba meel buu ku dhufanay, kadibna meel baa lagu soo aruurin doonaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
War ma kii horaa wax ku kordhinaa mise wixiiba waa isla tuuraa?
Mhm.
Anugu ma aaminsani inay aqbali doonaan Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa Deni 17-kii qodob ee ka soo baxay meesha sidooda inay ku aqbali doonaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ugu yaraan wax unbaa horta laisla mudmudi.
Mhm.
Soo ma garan? Haddii 17-kan qodob wax laga qaadanayana nimankaa inaan loo yeedheen yaan aaminsanahay, saddexda madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan loo yeedheen yaan aaminsanahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka u yeedhistoodu waxay muujinaysaa gebi ahaanba wixii Dhuusamareeb layskula mudmuday inay meesha ka saarayso.
Mhm. Mhm.
Waa aniga aragtidayda.
Waa tahay.
Soomada garan?
Mhm.
Waayo haddii wax laga bedelayo kuwan baa la dhihi lahaa warbal intaan isu imaano kuwaas haynaga maqnaadaane, hadhow baan u gudbin doonaa, maxaan qodobadan ku kordhinaa, maxaan ka bedelnaa, maxaanse ka dhinnaa yaa la dhihi lahaa moogtahay.
Mhm. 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 Si fiican.
Laakiin hadda waxaa la yidhi maya, kaalaya xalaal iftiina la quutaa baa la yidhi moogtahay.
Waa run.
Kii Baydhabo iyo inaga tuura Dhuusamareeb, halkan aan isugu imaano.
Mhm. Waa tahay.
Hadda Muqdisho aan ka bilowno, Muqdisho 1, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3ba way burbureene.
Mhm. Marka Muqdisho kow haddii la bilaabo, waxaa laga yaabaa inay jiitanto Muqdisho laba iyo saddex.
Ha jiito, weligeed ba ha jiito. Ma qasab horta Farmaajo isaga waa loo kordhin
Mhm. Si wax u soco ma kala fiiriyo.
sida wax waa qasab, sanadkiisa wuu liqi, hal sano wuu qaadan isagu.
Mhm. Waa tahay.
Dee ma caqliga moogtahay, caqliga wuxuu ku tusinayaa sida ay wax u socdaan.
Mhm. Mhm.
Markaad inaan hal sano xitaa laguma dooran karo doorashada Soomaaliya.
Qiyaas. Waa tahay. Marka arrimaha shirka waan ka gudbi doonaa. Jubbaland iyo federaalka xalay wixii dhex maray baan aadi doonaa. Hal mar shirka haddaan ku yar laabanno, macquul ma tahay intay isu wada yimaadaan in wax Macquulaha oo laysu wada ogol yahay uu meesha ka soo baxo.
Aad.
Waa tahay.
Aad oo sabab baan kuu sheegi. Dhibka Soomaaliya waa Deni iyo Madoobe iyo Farmaajo.
Marka waa saddex nin oo reer ahaan haddii beel ahaan haddii aan laysu xaglinayo.
Saddexdaas. Haa, dhib kale kama yaalo, ma jiro, kama jiro Soomaaliya.
Waa tahay.
Saddexdaasu waxa isdiidan, waxa maaragtay toloolamaya, waxa talada dalka isku haya, waxa isku diidan waa iyaga. Haddii saddexdoodaasi ay meel u wada jeesadaan, kuwan kale waxaa weeye Farmaajaa samaystay ba.
Marka horeba iyagu Iyagu marka hore macnaha wax way ogolaayeen.
Iyaga maya, awal horeba Farmaaja rabitaankiisa nin walba ku geystay. Cabdicasiis Lafta Gareen baa lagu geeyey, waxaa Qoorqoor baa lagu geeyey, Hirshabeellena dee ninkii laga bilaabay buu ahaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Hirshabelle hadda ku xisaabtan ma laha oo maxaan ku idhahdaa, waa tegahayaa oo isagu Inkastoo hadda khilaaf uu jiro gudaha ah oo maamulka gudihiisa ah, haddana waxaa suuragal ah in maaragtay wax uun inta la isla meel dhigo uu waana duuduub daaqada uga baxo.
Waa tegaya, waa doorashada waa dhamaan, waa doorashada soo dhow.
Marka saddexdan madaxweyne waa ciir u taalla Farmaajo.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan oo haddii kuwan ay heshiiyaan, kuwan dhib badan inuusan ka imaanaynin yay u muuqataa, oo haddii beesha caalamkuna ay cadaadi saarto, Farmaajona uu u yeedho uu dhaho raalli ahaado oo Kaale ahaa.
Aad iyo aad. Kaale. Marka hore meesha isaga.
Haa, isaga marka hore meesha u joogay inuu geystay oo qorshihii uu u geystay baaba sidan ahaaba.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan.
Marka way aqbalayaan madaxweynaha hadalkiisa.
Haa, inay aqbalaan waa waxa meesha loo geeyey. Waxa Jubbaland iyo ay ku dagaalamayeen, maxaan ku dhahdaa, federaalku muddada 3da sano ah, 3dii sano iyo barhkii Farmaajo uu joogay Jubbaland buu dagaal kula jiray. Dagaalka Jubbaland uu kula jiray wuxuu ahaa in meesha Axmed Madoobe inta laga eriyo la keeno Omar oo maxaan ku idhahdaa to la mid ah Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor la mid ah.
Aad iyo aad.
Soomaa garan. Oo isaguna meeshiisa halkiisaa joogo oo markii waxay joogaan la bacdaada soo qaada la dhaho.
Marka Deni keliya uu noqdo budo. Marka Deeni keliya uu noqdo budo gooni tuman.
Haa, danina markaa de waa kabaha lala dulmari lahaa, soo maaha?
Waa hal maamul.
Marka la maamulada haddii marka uusan dhib kala imaanin oo aysan dib ka cadhoonin, waxaa weeyaan hadda xukuumadda iyo iyagu waa isku maaragtay, waa isku mid.
Aha.
Wax farqi ah oo udhexeeya iyaga iyo Farmaajo, mowqifka Farmaajo qaato bay ku gowracan yihiin.
Waa tahay.
Waa sida aan horay ugaga soo barannay. Waxay dib kala imaan doonaan kama hadlayno, haa.
Allahu aclam. Aad iyo aad.
Laakiin sidii aan ku naqaanay ee aan oga barannay ee aan maaragtay dadkoo dhanba ay ku wada arkayeen, adna soo kac bay ahaayeen. Adna soo kacdiina waa la yidhi hadda beesha Yamamotana wuu sii hambaliyeeyeyba. Marka dhib ma jiro oo inay imaadaan waa suuragal. Markay yimaadaanna in wax laysla meel dhigo, kadibna maxaan ku dhahay adigu cabaar markii laysxagxagto go'aan maaragtay halkaas uu ka soo baxo. Teeda kale waxaa muhiim ah inaan laysku dayanin oo maaragtay aan maaragtay dhinaca maaragtay iska daba wareegga iyo ila meeraysada xilligan ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto.
Oo aan la isximinin.
Haa, ma qaadi karto. Haddii kuwii dhibka waday ay hadda maxaan ku idhahdaa wax ogol yihiin, shirka ku karbaasha.
Waa tahay.
Shirka markii laysugu yimaado Ku karbaasho oo galka ka dhigo oo haa, halkaa inta laysugu tago oo waxay yihiin loo sheego, kadibna meel dhexa intaad isugu yimaataan idinkoo Soomaali matalayo, bal wax ku heshiiyo oo Yamamoto iyo colkan fadhiya Xalane dadka ha u gacan gelinina.
Ku karbaasha. Oo ninkii wax tabanaya halkaas waxa weeye kusoo
Muhiimaddu waa intaas.
Waa tahay. Xalay Muqdisho waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay kulan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland, oo dabcan Jubbaland iyadoo shuruud ay shirkan inuu furmo ku xidhay ee meesha ku kulmay. Wararku waxay sheegayaan in waxa weeye is-afgarad hordhaca laga gaaray tabashadii Jubbaland arrinta gobolka Gedo. Waxay ku heshiiyeen ama maarata isku afgarteen in laba xubnood oo mid Jubbaland ka socda iyo mid federaal ka socda loo xilsaaro si loo dhameeya hawshan Gedo. Warar baa soo baxay oo sheegaya madaxweynuhu in uu Fahad Yaasiin oo taliyaha NISA u wakiishay xagga federaalka inuu ugu matalo.
Fahad Yaasiin iyo Fartaag.
Xaggan waxaa laga yaabaa Fartaag, waa tahay, inuu u wakiishay hawshan Gedo in la dhamay dhanka federaalka. Ma is leedahay waa caqabad kale oo hawshan waxaa weeye gobolka Gedo
Horta horta waan uga mahad celinaynaa labadoodaba in maaragtay xisadii maxaan ku dhahay iyaga udhexaysay iyo shuruudahooda fare isku taagtaagoodii ugu yaraan inay ka gudbeen qayb ka mid ah. Lagama wada gudbin, laakiin ugu yaraan qayb ka mid ah in yar laga gudbay oo xal maaragtay bal laysku fahmi karo oo la dhahaa la yidhaahdo bal arrinta gobolka Gedo Jubbaland buu ka tirsan yahay, Jubbalandna Soomaaliya ay ka tirsan tahay.
Si fiican. Xoogaa la isu soo dhawaaday.
Wuxuu horta wax sii fog ma aha markii xaqiiqda laga hadlo, laakiin markii dee laba nooc isu jeeda oo iyagii maxaan ku dhahdaa to mid waliba uu doonaya midka kale inuu wax ka qaato, ay meeshii ku maaragtay isku haystaan, wax kale noqonaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa la isku afgartay horta bal arrintaas in maaragtay laga gudbo, in guddi labada dhinac ah loo saaro. Guddiga labada dhinaca inay laba qof oo maxaan ku dhahdaa to xagga mas'uuliyadda ka siman ay kala hogaaminayaan, oo midna federaalka uu ka socdo, midna Jubbaland uu ka socdo, in hawshaa loo xil saaro. Ma aha aragtideeda laba qof oo keliya ma aha, waa guddi, laba guddi oo dhinac laba qof baa kala hogaaminaysa.
Si fiican. Labadaas ma kala hogaamin macnaha.
Haa, labadaa guddi marka Labada guddi waxaa leeyahay waxaa kala hoggaaminaya sida maaragtay, waa rasmi maaha warkanu, laakiin waa xogaha soo baxaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Farmaajo wuxuu soo doqomeeyey baa la yidhi oo banaanka soo dhigay Fahad Yaasiin, Axmed Madoobena Fartaag.
Marka waa laba nin oo
Waa dab iyo baasiin, ayagaan ba heshiis ahayn.
Isma arki karaan.
Haade Fartaag iyo maamul xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta gobolka Gedo cidda ay ka qaylinayaan waa nin la yidhahdo Cabdulaahi Kulane iyo maxaan ku idhahdaa to Iyo Fahad Yaasiin weeye.
Fahad Yaasiin.
Cabdulaahi Kulane iyo Fahad Yaasiin oo sirdoonka ah, qaybta sirdoonka maaragtay qaabilsan, oo midna waa taliyihii, midna waa ma aqaano gobolka Gedo miyuu u qaabilsan yahay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Cabdulaahi Kulane yuu u qaabilsan yahay. Waxa laga qaylina Ha, kaaliyaha u kahasaa.
Waa kaaliyaha Fahad Yaasiin wey.
Adoo labada nin baa moogtahay yaa laga qayliyey. Waxay ka qayliyayeen marka reer Gedo waa Cabdulaahi Kulane.
Si fiican.
Cabdulla Kulane Jiis miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa yay kolley ku magacaabahayeen. Waan ka xumahay haddii aan maaragtay aflagaado ay igama aha, haddii laakiin ay qadaf tahay oo loo qariyo.
Haddii loo qariyo waa raalli ahaanaya.
Haddii loo qariyo, ha, waan ka raali gelinaynaa. Laakiin Cabdulaahi Kulanahaas ba uu ahaa ninka ugu badan 99% ay dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee reer Gedo ninka ay eedeynayeen ee gobolka Gedo in maxaan ku idhahdaa to ay inta badan waxyaalaha ka dhacahaya ay ku eedeynayeen.
Si fiican.
Marka ninkaasi oo ahaa kaaliyaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, haddee meesha markii marka la isugu geeyo dadkii maxaan ku idhahdaa to soo kala horjeeday burarka isu haystay, waxaad moodaa meeshaas inaan xal deg dega ama xal waara inaan laga rabin.
Aad iyo aad. Maxay soo Laga gaarin. Waata Fahad iyo Axmed way is yaqaanaan. Maalin dhaweyto shirka markii uu fashilmay, saacadun wada qaateen, Axmed waa ku gacan Axmed waa ku gacan sayray hada dalabkii Fahad Yaasiin ee shirka bal inuu fashilmina la furmo.
Saacado badan bay ha wixii heshiin waay labadooday ahaayeen. Ha, Fahad Yaasiin.
Ma laga yaabaa marka isagoo ka aargudanayo Fahad Axmed in tanna uu u istaago meel adag?
Waa suuragal wey, waa suuragal, laakiin haddii mar madaxweyne horta Fahad Yaasiin caadi ma aha awoodiisu. Run baa fiican moogtahay.
Aad iyo aad.
Waa qof awood badan weeye, dowladdan awood buu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xilligan ma sii dayn karo Fahad Yaasiin.
Aad iyo aad.
Dhibaato aan Fahad Yaasiin ahaynna Farmaajo ma haysataba.
Si fiican.
Xaqiiqdaa laga hadlaa moogtahay. Dhibaatada ugu badan ee maanta Farmaajo haysata ee ummadii oo dhan ay maaragtay u fahmi la'dahay madaxweynaha waa danaha gaarka ah ee Fahad Yaasiin oo isagu aan madaxweyne ahayn, ummadduna aysan waxba u dhiibanin, meel walbana taagan, albaab walbana garaacahaya. Dhibaatada haysata Farmaajo waa sidaa. Farmaajo hadduu Fahad Yaasiin sii daayana xitaa xilliga dhammaysan mahayo.
Marka
Bal inuu doorasho rajo ay ka gashay iska daaye, ma uu dhammaysanayo xitaa waqtigiisa. Shanta bilood ee wax buusan dhamaysanaynin.
Marka waa Marka waa ninka waxa weeye salka meesha Si fiican.
Marka waa iskuna ilaali iskana ilaali baa haysata moogta. Si marka qaab uu isaga ilaaliyana ma yaqaano, hadduu isku ilaalinayana isagii baa caqabad ku ah.
Aad iyo aad.
Marka dhibka ugu badan ee meesha yaallaa wuxuu yahay haddii hadda la isku sii daayo Fartaag iyo Fahad Yaasiin, meeshii xal kama soo baxayo.
Fartaag iyo Fahad Yaasiin. Aad iyo aad.
Oo Fartaag iyo xildhibaanadan kale ee maaragtay reer Gedo waxay u arkaan cadowga uu ku soo duulay ee gobolka Gedo qabsaday ee dhibaatada ku haya ee diyaarad inay raacaan oo xitaa dhulkoodii tagaan u diiday Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane inay yihiin. Haddana Fahad ninkii saa yeelahaya xalkii qaybaha ka noqdo oo arrintii haydin la xaliye ordaha maxaan ku dhahay ninkii dhibka geeyey duulaanka meesha ku tegey ee taliyihii ciidanka hogaaminaya baa haddana xal raadinaya, suuragal maaha.
Marka macquul maaha baad leedahay, mana dhawo.
Marka Macquulba maaha haddii taliyihii ciidanka hogaaminayay ee diyaaradaha soo saarahayay ciidanka ee maxaan ku dhahaa 24-ka saac baa halowda fadhiyay ilaa ma la qabtay Balaxaawo, xagee maxaa marahaya, xagee wax jawaanta ku hayay ee ciidanka hogaaminayay, haddana adigii xal raadi.
Haddana xalkii qayb ka noqdo. Marka
Ba ma xal siyaasi ay meesha u baahan tahay, uma baahna xal maaragtay ay tahay iska daba wareeg.
Aad iyo aad.
Uma baahna xal daacad laga yahay oo si maaragtay dhab ah maxaan ku idhahdaa to looga hawlgalo.
Madaxweynuhu marka daacad ma ka yahay?
Marka waxaa muuqata halkaas inaysan maaragtay warkan aan sheegayno ee ah Fahad iyo maxaan ku dhahaa Fartaag ma aha rasmi oo wax go'aan soo baxay oo digreeto kusoo baxay oo lagu magacaabay ma aha, wax shir jiraad inta la qabtay la yidhi xubnahaasaa xalkii gobolka Gedo loo saarayna ma aha.
Aad tahay.
Waa tuhun iyo duulduul war un maaragtay inagu soo gaadhaya.
Waa tahay. Arrinta gobolka Gedo dhibka ugu badan wuxuu ka taagan yahay Jubbaland oo doonaysa in awooddeeda meesha lagu soo celiyo oo doorashada soo socota in ayadu ay waxa weeye soo xulista iyo awoodda ay yeelato.
Ay kaamisho.
Dhanka federaalkana waxay rabaan iyagana inay sidaas la mid ah iyaga awoodda ay yeeshaan iyo soo xulista baarlamaan ka soo baxaya Gedo. Marka ma laga yaabaa doorashada waxyaabaha lagu heshiiyo inay saldhig u noqoto arrinta gobolka Gedo?
Waa dabcan haa. Wixii maxaan ku idhaahdaa to markii Somaliland laga reebo gobollada kale ee dalka Soomaaliya sida Loo jaangooyo doorashadeeda loo jaangooyo unba Jubbaland ooga dhici iyo Gedo.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay.
Marka khilaafka ugu badan meesha hadda uu ka meesha waxaa ku loolamaya ee waxaan oo dhan iska daba wareega waa Farmaajo iyo Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Mid walba wuxuu rabaa xildhibaanada gobolka Gedo inuu isagu gacanta ku hayo oo maamulo.
Inuu asagu waxa weeye. Si fiican.
Soomada garan, Farmaajo haddii xildhibaanada gobolka Gedo 14-ka xildhibaan ah ay gacantiisa ka baxaan, meel cidluhu soo istaagi.
Waa run.
Soomada garan, Axmed Madoobe hadday gacantiisa ka baxaanna meel cidluhu soo istaagi.
Meelaha Waa cidluhu Marka labadoodu
Marka labadoodii oon is aaminsanayn baa haddana gobolkii Gadaa laysku haystaa.
Aad iyo aad.
Gobolkii Gadana gobol hirigirigtan ka bixi kara meh, waa gobol u baahan daawo iyo dhakhtar iyo caafimaad iyo biyo iyo maxaan ku dhahaa to ayaxa oo lagala dagaalame eh. Gobol xildhibaanadiisa lagu dagaalamo ma aha.
Maan.
Doorasho aan jirin baa hal sano lagu dagaalamaya gobolka Gedo.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa siyaasiyiin badan oo hadda maaragtay kasoo jeeda gobolka Gedana, yacni dhibaatada gobolkooda maaragtay loo geysanayo iyo xaqiraada iyo dulmiga maaragtay siyaasiyiin dana gaarale ay u geysanayaan inaysan arkinba oo iyaga dantooda ay ka raacayaan dantii gobolkaba cid u taagan inaysan jirin oo dhaha war gobolkanaga maxaa la isugu haystaa, Axmed Madoobe iyo Farmaajo maxaa ka galay gobolka, maxaa gaarahoo gobolka Gedo gaar ku ah sidiisaba, maxaa loo xambaarsay, waxa ayna qabin maxaan ku dhahaa eeg lagama hadlahayo Bu'aale iyo Juba iyo Jubbada Dhexe oo Shabaab haysto afarteedii degmaba Hala qabta lagama hadlahayo.
Waa Aad iyo Hal la qabta lagama hadlayo.
Waxaa hal sano iyo bar ama 2 sano lagu dagaalamayaa xildhibaanada gobolka Gedo anaa maamuli iyo maamuli maysida anaa maamuli ha jira.
Aad iyo Aad baa mahadsan tahay Jaamaco. Qodobkan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayna oo aan uga hadlaynay shirarkii Muqdisho ka socday iyo weliba wejiyada ay yeesheen. Inta aan qodobkan qodobkiisa xiga isugu soo laaban doono hadduu Eebbaha wadal ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.